Jaaliyadda qurba joogta ah ee reer Sacad ee degmada Qubi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Minneapolis ku qabtay kulan taageero ay ugu muujinayeen isbeddelka cusub ee Itoobiya, khaasatan Somali State iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhanka kalena waxay beeshu diraysay baaq cabasho ah oo kale ahaa in dowladda cusub ay ku dadaasho inay wax ka qabato dad aan degaanka ahayn oo la dul keenay qaab aan sharciyeysnayn, taas oo uu ku kacay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Deegaanka Qubi oo ka godoonsan dhulka intiisa kale, dhibaataduna ay tahay sida ay sheegeen wadooyinka oo aada ugu xun. Waxay kaloo ka cawdeen biyo la'aan aada uga jirta degaanka, iyadoo aadna uga hooseysa bay yidhaahdeen waxbarashada iyo caafimaadka degaamada kale.
Taageeridda dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku qotomaa. Sidii aan u taageeri lahayn 100% aan u taageeri lahayn ayuu ku qotomaa, oo maaragtay annagoo taageero buuxda la garab taagan dowladda, hiil iyo hooba aan la garab taagannahay. Waxaa kale oo qodobka labaad ah oo ka cabanaynaa, oo degmada Qubi iyo shacabkeeda iyo qurbajoogteeda ay ka cabanayaan, in maaragtay dad markii hore ee wakhtigii maamuladii ka horreeyey maamulkan, dad ama wakhtigii dadka la kala xuduudaynayey, dad ku raacay Oromiya deegaan ahaan iyo shacab ahaanba, dad Oromiya maaragtay raacay oo Oromiya aaday ayaa waxay la soo yaa Oromiya dib isu laayeen. Waa la soo duldejiyey oo dadkiibaa la dul keenay iyo degmadii. Dadkaas iyo dadkiina isma dul maaragtay isma qaadan karaan, waa dhulkuna kama maaragtay umana qaybsami karo.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Waxaan haddana u yeedhayaa Mawliid Xasan Curjin oo halkaa inooga sii wada hadalkeennii iyo maaragtay ajandihii shirka halkaa inooga sii wada iyo warbixinta iyo cabashada halkaa ka sii wada iyo taageeridda dowladda. Soo dhowow, Mawliid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro, culumo. Waa markii koowaad ee aan arko shir intan la eg oo magnitudekiisu sidan u weyn yahay oo beesha reer Qubi ay isugu yimaadaan. Waa wax lagu farxo. Reer Qubi baan marka rabaa anigu taariikhdooda inaan idinka sheekeeyo ama dadka ka soo jeeda asliyan halkaa. Dadka reer Qubi waa dad ka mid a deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Ogaadeena. Xaqna waxay u leeyihiin inta ay Soomaalida degan gobolkaasoo dhan ay xaq u leeyihiin. Waxna ma dheeraysan karaan, waxna kama yaraan karaan. Deegaankuna waa deegaan ay degaan dadkaas. Geographical ahaan wuxuu dhacaa dhul aad u ballaadhan oo weliba qani ah, xagga beeraha marka la yidhaahdo iyo xagga macdanta intaba. Intaana marka gelin sharaxaadda dheer, marka hore madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa iyo dhammaan maaragtay habka ay u shaqaynayaan ba annagoo reer Qubi ah meel kastoon joogno waan taageeraynaa. Anuu safarkan waxaan ka soo galay dalka Canada, waxaana keliya oonu imid inaan taageeradayda halkan ka muujiyo, dadka reer Qubina aan gacan ku siiyo taageerada buuxda ay madaxweynaha iyo maamulkiisa taageerayaan. Deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan loo ogol yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu soo dego, wax ku noqdo, wax ku barto, dhaqaale ku samaysto, society-ga uu ku soo biiro oo wixii uu tari karo cilmi iyo aqoon intaba uu keeno. Laakiin lahaanshaha degmada lama wada laha. Dadkii lahaa waa dadka hadda halkan fadhiya, dowladdana u cabanaya ee le dadka soo immigrate gareeyey ama maarata Oromiya ka soo guuray in aan lagu qasbin inay la yeeshaan. Dhulku ma galo wax la isla yeeshee, reer baa leh, dad baa leh, waa wax meel macnaha ku abtirsanaya. Laakiin waa la soo degi karaa, waa lagu noolaan karaa, waxbaa lagu qaybsan karaa, waxbaa lagu baran karaa. Oo dee aniguba magaalada Awaaraan ku dhashay oo reerkana uu ka soo jeedaan.
Haddana macnaha farciyan magaalada Qubi baan sheeganayaa oo markii de wax la qaybsanayo reer Qubi baan ahay. Mukhtaarkii hadda halka taagnaa waa reer Dhagax Buur, haddana waa reer Qubi. Kuwa ka imanaya gobolka Afdheer waa reer Qubi. Marka tuuladaa yar baanu macnaha tilmaan noo ah ama sumadda sida qof walba uu wixiisa u suntado, annaga taasaa noo suntan. Waanuna ku farxaynaa, waanuna jecelahay qof kasta oo Soomaali ah oo Qubi soo degaya oo cilmi iyo aqoon iyo horumar iyo dhaqaale iyo siyaasad noo keenaya inuu ku soo biro, nala soo dego. Wakhtiyo badanoo waxaa jira cidhiidhi badan aan soo marnay xagga siyaasadeed iyo xagga degmo ahaanba, oo dee degmadaba wakhti dhow un baanu helay. Intii ka hore xerogeel bay noo ahayd oo waan iska ilaashan jirnay, laakiin hadda way noo magaalowday. Waxaanu rajaynaynaa inay weliba magaalooyinka waaweyn ee gobolka ka jira ta ugu weyn uguna macnaha weyn inay noqoto. Taa farsamadeeduna de waxay ka bilaabmaysaa shirkan oo kale iyo isu imaatinkeenna iyo wadajirkeenna iyo wax wada qabsigeenna. Qofna ma dhaleecaynayno, qofnana wax ceeba kuma sheegayno, laakiin waxaanu mar kale dowladda ka codsanaynaa wixii horumarin dhaqaale ah ee waxbarasho ah ee aqoon ah ee wax walba ah in naloola simo degmooyinka kale, waxna aan hoosna looga dhigin, wax saa'idana inaan naloogu daro ma doonayno. Xagga kale ee kabinetka ama wasiirada ama wax qaybsiga dowladdana mar walba waxaan jecel lahay in kaalinkanaga aan la xusuusnaado, kaasi oo ah mid mar walba nala iloobo. Markay dowladdu 55 wasiir bixiso ayaa waxaad maqlaysaa wasiir ku-xigeenka biyaha iyo something like that baa nin reer Sacada laga dhigay. Markii saa iyo sidaas saas aad maqashada waan saa xogay waxaa agaasimaa la siiyey. Ma aqoontannadaa yar, ma magaranaysaa cilmiyan baanu marka ma eedaynayno, waa in macnaha laakiin hoos loo eego oo taa laftigeedu reer guun aan nahay. Marka laga hadlayo Ogaadeenka dhexdiisa, reeraha ugu guunsan uguna faca weyn uguna taariikhda dheer, odayga Ogaadeenha curadkiisiina waan nahay. Marka waxaan jecelnahay oo aan ku celcelinaynaa oo aanu si cod dheer ah ugu celinaynaa Qubi inay la siman tahay magaalooyinka waaweyn ee Ogaadeen ku faanaan, annaguna aan ku faanayno jecelahay. We proud to be a Qubian. Reer Qubi inaan ahaanana aad iyo aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa, waanuna taageeraynaa dowladda. Wax haba yaraatee dhaliila hoon soo faar aragnayna ma jiro. Wixii horumar ana waanu kala shaqaynaynaa cid kasta oo u baahan xagga nabadgelyada, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba.
Haddana waxaan u yeedhayaa Xuseen Kaynaan Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed meesha iskugu yimi dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, meesha tan waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa shirkan sida quruxda badan loo soo abaabulay iyo ciddii soo abaabushay iyo quruxda iyo wanaagga iyo habsamiga ka muuqda. Shirkan waxaan u malaynayaa inuu yahay laba weji buu leeyahay. Shirkan maanta la isugu yimi labada weji, wejiga hore waxa weeyaan waa shir lagu taageerayo dowlad deegaanka Soomaaliya ee Somali State ee isbeddelka cusub uu ka dhacay. Tan labaadna waxa weeye beesha shirka kan soo abaabushay waxa la yidhaahdo tabasho ayay sheeganaysaa. Inay tabashada ay sheeganayaan ee isteedka ka jira ay fikirkooda ku muujiyaan halkan una gudbiyaan Somali State. Madaxweynaha iyo gobolka iyo mas'uuliyiinta kililka waxaanu leenahay waa idin soo dhoweynay, soo dhowaada, waanu taageersannahay dowladdaanu, taageersannahay xisbigaanu, taageersannahay wasiiradaanu, taageersannahay barlamentariankaan taageersannahay, madaxweynahaanu taageersannahay. Inta karaankayana waa idinla shaqaynayna insha Allah. Dadka kan Soomaaliyeed ee weliba dadka hadda meelkan fadhiyo u miisaanka badan ay cabirayaan Waxa weeyaan degaan bay degan yihiin. Degaankii ay degan yihiinna cidna daah kama saarna. Muddo badan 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 oo aad u fara badan oo dadku ay garanayaan ama degaankuna uu garanayo ayaa waxay ku soo jireen dagaal iyo ishiiftan iyo buuq iyo qayli. Tii mid la mida baad mooddaa haddana inay hadda ka abuurmayso meeshii. Waxaana u malaynayaa inay abuurayso ka fiirsasho la'aan iyo maamul xumo ay dadka degaanka badan in badanba tirsanayaan. Dowladda marka waxaan u sheegaynaa Somali State, ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wada dhashay ee isjecel ee kala guursada ee xoolaha wada oota ee xoolaha ceelka wada geysta ee walaalaha isjecel, arrimaha dhex yaalla ee colaadda ah ee ama degaanka ama xuduudada ah inay si khaasa u fiiriso.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Nuur Sheekh Khaliif ayaan ku soo dhoweynayaa. Nuur, ku soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan. Waxaa kaloo mahadle dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay. Waxaa la yidhi 5 minutes baad leedahay, waaba badan tahay 5 minutes in fact. Waaba igu filan tahay intaasi. Waxa weeye mawduuca meesha loo yimid aynu u fadhino kasokow taageerada isbeddelka cusub ee waddankii galay oo aanu rajaynayn Ilaahay inuu mid khayr qaba inooga dhigo, waa arrimo degmada Qubi dhib haysta oo soo gaadhay oo soo wajahay weeye. Horta intaanan taasii dhaafin, isbeddelka cusub Ilaahay kii dalka iyo dadkaba anfaca ka dhiga, aynu ku nasanno ee wixii ina soo maray aynu kaga raysanno. Halkan waxaynu u fadhinaa waa cabasho. Waxaa jirtay wakhti aynaan caban karinba, marka iyada naftigeedu waa wax la gaadhay weeye. Taa haddaan soo dhaafo, anigu dhulkaa galbeedkaas kore aad uma aqaano. Degmada Qubi waxaa la igu yidhi markii 90-yadii, markii waddanka 92gii 93gii markii la samaynayey dowlad deegaanada, xuduudada waa la isku wada qabsaday. Marka dadka wef guddi baa la saaray oo waa la kala dooransiiyey. Dad badan oo Soomaaliya iyagoo la garanaya inay Soomaali yihiin bay waxay raaceen kililka afraad ee Oromada ah. Dayib, taasi hadday dhacday, colaadaa yimid si ay ku bilowdeenba colaadihii oo isir ay asal noqday. Dadkii Soomaaliyeed waa la soo qixiyey ee markii hore xaggaa raacay badankoodii. Dhibaatadu marka waxaa weeye dadkii iyaga keligood baa soo noqday, dhulkii lamay soo noqonin. Saan u fahmay arrinta, dadkii iyagaa soo noqday iyagoo qax ah oo carruurtoodii ilkaha ku wata, laakiin dhulkii ay markii hore doorteen inay xaggaa maraan mayna la soo noqonin. Dayib, arrintaasi waxay u baahan tahay marka Soomaalidu waxay ku maahmaadaa laba qaydhin ku qaybsatay bisayl isuguma timaado. Marka dee dadkan waa in dhulkoodii in lagu celiyaa ama dhulkoodii la soo raaciyaa weeye. Waaba intaasuun arrintu oo mawduucuba. Magaalada Qubi magaceedaaba fiicanba, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo wanaagsan oo Ilaahay culayskana ka dulqaado. Arrintaana dowladdu inkasta oo ay hadda cusub tahay oo ayna bilaba gaadhin oo dhowr bilood ay marayso, inay arrimaha dib loo eegaa fiican. Kililka afraadna arrimaha laga wada hadlo oo arrintii xuduudadoo dhan dib loogu noqdo dadkii kala doortay oo dadkii Soomaalida ahaa ee xaggaa raacay ama dhulkoodii lagu celiyo ama dhulkoodii loo soo raaciyo weeye. Intaasaan kaga baxay, idinkuna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeedhayaa Khadar Maxamuud ayaan u yeedhayaa. Ku soo dhawow Khadar mikrofoonka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waad salaamantihiin dadweynahan, khaas ahaan ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Somali State. Meelaha aynu degannahay, deegaankeenna, meelo badan baa laysku haystaa. Qof aan meelshii ka yimid dhulkiisii yaa nin kale wuxuu leeyahay kulelihi dhulkiisiina, nin la mid ah oo qayrkii ah oo nool ayuu uga yimid. Arrinta iyadaana qofku markuu ka yimaado xoolihiisii, qof kale hadduu yidhaha waan kula leeyahay, dee macquul ma arrintaas, wax meel adag bay maraysaa. Dadka gobolkaa degmadaa degani muddo nool waxay ku noolaayeen cidhiidhi aad u badan, wax miciina helena way adagta. Ma maqal cid ka dhidhiday ama wax uga qabatay ama taageero u muujisay ama habeen intay ka shirtay war dadka dhibaatadaasaa ka jirtee seen wax uga qabanaa, ma jirto. Magaaladaasu meeshay ku nooshahay Ilaahay unbaa og.
Haddana waxaan u yeedhayaa Saylici Sheekh Cabdi Xerow baan u yeedhayaa. Saylici, ku soo dhawow mikrofoonka.
Waxa aan maanta isugu nimid waxaa weeye waa cabasho. Cabashada aan ka cabanhayno macnaha degmadana gaar ahaan u haysataa. Waxaan isugu nimid oo kale taageerada dowladdanada Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay. Waan taageersannahay isagana, waxaanu leenahay waan kuu ducaynhaynaaye garabkaaga Allaha galaan leenahay. Dhibaatada haysataan ognahay, waddanka waxaa ka jiray baanu ognahay, sida uu macnaha ugu yimid baanu ognahay, macnaha qorijabkii meesha uu ugu yimid inuu ka lugbixiya yahay baanu ognahay. Marka garabkaaga Allaha galaanu leenahay marka hore Mustafa, Ilaahayna ha ku taageero, waan kuu ducayna, cimrigaaguna ha dheeraado. Intaa kadib degmada Qubi oo aanu ka soo jeedno, dadka meeshan isugu yimid uu ka soo jeedo, inta ugu weyn ee ugu aqoon roon baan ka mid ahay anugu. Dadka geela ku raacay baan ka mid ahay, dadka adhiga ku raacay baan ka mid ahay, dadka maqasha ku raacay baan ka mid ahay. Aqoonteeda waxay ila tahay nin ila mid ah mooyaane nin iga aqoon rooni waa inta joogta bes ah iyo wixii iga dambeeyey intii aan ka maqnaa waddanka. Haddii ay waddanka nabadgelya ka dhacday oo haddii aa la yidhahda isbeddel ka dhacay, isbeddelkaana aanu aad iyo aad ugu mahadinhayno, isbeddelkaas inuu wax naga soo gaadhaan rabnaa, isbeddelkaa inuu wax naga soo gaadhaan rabnaa. Reer Sacadna waxaan leeyahay, reer Sacadow, kolkii aad wax qabsata adigu yaa wax lagugu taageeri karaa? Wax qabsa ku degaanka jooga iyo ku dibadda joogaba, istaageersada oo waddanka idinkaa leh dhista oo nooleeya oo isxilqaama. War haddaad doontaan baca biyo ku shubta oo isxilqaama. Haddaad waa wax idiin qabta weydaan, bacaha biyaha ku shubta oo gugii biyaha idinka tegaya baca ku shubta, bacaa la xidhaaye. Barakaca waxa weeye meeshu wax iskuul ma leho, waad ogtihiin, macnaha waxbarasho, caafimaad ma leh, ambalaas ma leh. Waxaannu rabnaa waxa uu ummadda nala midka ah ee kililka shanaad inta uu soo jiray annagu waan ka sii dambaynaa. Waxaan leenahay hana la soo gaadhsiiyo xaq annagana hoos ha loo eegaan leenahay. Wareer Sacadowna waxaan idin leeyahay, ninnana ha dulmiina, wax kiinana dee yarad ha u bixinina, yarad ha u bixinina, Qubi yarad ma gasho. Dowlad deegaanka taageeradiisa aad iyo aad baanu u taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Dadku saddex xaq baa la isku leeyahay. Dowladda annagu xaq baan ku leenahay, iyaduna xaq bay nagu leedahay. Xaqa ay nagu leedahay waxaa weeye inaan taageerno oon garabkeeda istaagno oon wax la qabanno. Annaguna xaqa aan ku leenahay waxaa weeye inay wixii dhib ah ee na haysta ay hoos noo eegto oynu macnaha ummadda aanu la midka nahay nalala soo simo, hanala soo raaciyo ummadda. Ummadda waan ka harsannahay.
Haddana waxaan u yeedhayaa Shariif Xayi. Shariif Xayi, ku soo dhawow mikrofoonka. Hala soo dhaweeye Shariif Xayi.
Maadaama reer Qubi ay isu imaadeen, haddaay Fanax baan xoogaa la kaftamay, waxaan idhi reer Qubi oo maanta Shariif aan u yeeranin dee lama arage, shariifkood u baahantihiin. Marka saasuu igu yeeray, wuxuu yidhi war nin shariifa oo noo duceeya waan u baahannahay buu yidhi. Marka shariif saxaa la waayey, marka anaa la isa raadiyey oo muddo 20 sano ah shariif ahaa. Marka waxaa la yidhi haye shariif, bal adigu maanta noo shariifee. Taa marka halka aan kaga gudbo, aad buu u mahadsan yahay Mawliid, aad baan runtii uga mahad celinayaa shirkan sida guud ee loo soo agaasimay. Waxaa ka muuqata firfircoonaan dheeri ah, waxaa ka muuqata shirkan runtii bulshada reer Qubi in ay isku tashi badani uu ka muuqdo. Waxaa kale oo laftirkeeda iyadana ku lamaan oo meeshan mataqaanaa ka muuqata taageerada loo hayo maamulka cusub Mustafe Cagjar, oo iyaduna runtii aad moodo inay mataqaanaa meelo badan laga sameeyey, qaybna ay ka tahay tani maanta isbahaysigaas ama aan iraahdo maamulka cusub ee hadda la sameeyey sida loo soo dhoweeyey iyo sida loogu hanweyn yahay, iyadoo dabcan la sheegayo ama la tilmaamayo waxyaabaha la dhihi karo dadku way tabanayaan. Taa markaan ka gudbo, runtii bulshada reer Qubi intaan aqaana anigu xoogaa muddo dhowr iyo 40 kor baan u dhaafay, 60na maana gaarin, laakiin muddo badan baan noolaa. Waxaan xasuustaa halgamadii bulshadan ay soo gashay. Inta badani meeshay doona ha ahaadaan, Soomaali Galbeed ha noqoto, ONLF ha noqoto, Nasrullaahi ha noqoto, dadka hormuudka ee indhaha u ahaa ee kurka u ahaa reer Qubi bay ahaayeen. Marka si gaar ah si gaara bay marka waxay iigu tahay xishmad, si gaaray bogaadin iigu tahay. Markuu Fanax igu yidhi shirkaasaa la qabanaya, waxaan ku yidhi marka dabcan shirka in lagu martiqaado ma baahani, waxaan u baahanahay inaan goobjoog ka noqdo. Laakiin waxaan arkayay khudbadii hadda dhacaya, runtii si fiican bay u socotaa, si wanaagsanna waa loo soo agaasimay. Laakiin waxaan ku darsan lahaa bulshada reer Qubi iyo bulshada Soomaaliyeed ha noqoto dhulka la yidhaahdo City ee Diridhaba ama dhulkan Baabili ha noqoto, waxyaabaha khaladka ahee dadka taariikhda ah ay qorayaan waxaa weeye Etoobiya kama dhicin doorasho ama dad intii la weydiiyey la yidhi ma Soomaali baa tihiin mise Oromaa tihiin, weligeed kama dhicin. Dadka Soomaaliyeed waa la qasbay. Hadday noqoto City, Canfar baa lagu daray. Waxaa loogu daray waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed bulsho ku milmi karta bulshooyinka kale ma ahayn. Waxay ahayd bulsho asalkeedu halgan ah, bulsho taariikhi ah bay ahayd. Marka marna maysa dhicin, oo khaldaadka inta badan dadku gelayaan weeye, marna maysa dhicin dad intii la weydiiyey la yidhi ma Oromaad rabtaan mise Etoobiya. Waxaa kama shaqayso. Dhinaca Cagjar wuxuu ku yimid halgankii bulshada Soomaaliyeed ee Nasrullaahi socday, Soomaali Galbeed socday, ONLF socday ayuu ka mid ahaa, bulshadii ku ababtay buu ka mid ahaa. Isbeddelkaasi ku yimid dhinaca Cagjar. Waxaanan filaynaa ama u hanweynahay wax badan inay ka soo baxaan, shaqo badan inuu qabto haddii Alla ka dhigo. Dadka bulshada ahee dhammaantood dulman inuu wax u qabta baan aaminsannahay, waana qofka ugu saxsanaa ee booska qaban lahaa xilligan ilaa intaan anigu xasuusto. Maadaama ay marka sidaa tahay, waxaa la rabaa khaldaadkii dhacay ee bulshooyinka ay Qubi ka mid tahay lagu sameeyey inuu saxo ayaa laga rabaa Mustafa Cagjar, waana muuqataa inuu saxayo. Waxaan aaminsanahay dadka la talinaya ee ugu dhow dhow waxaa ku jira nin aad saaxiib u nahay oo reer Qubi ah oo la yidhaahdo Guray, oo runtii magaalada Abudabey ama dhulka Abudabey oona lafta u fadhihi jiray. Ma iloobi karaan marka, lama iloobi karo. Bulshada waa la hafray, bridge baa la saaray baa la dariiq baa la dhisay, waa la hafri jiray. Iska daa wax loo qabte magaalada ama iska daa magaalada la yidhaahdo Qubi ee hadda degmada la siiyey waxay u qalantaa gobol inay noqoto, sababtoo ah deegaan ka go'an dalka kale oo badan bay leedahay. Marka bulsho lagu sasabi karo degmaa laydin siiyey oo hal degma ah ma aha. Magaalada Qubi waa magaalo weyn oo gobol ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Mustafa Cagjar inuu u howlgalo sidii magaalada Qubi ay gobol u noqon lahayd, oo muddada maadaama ay tahay afaafka Soomaalida laga soo galo iyo meesha laga difaaca Soomaaliya maadaama ay tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed iyo qadiyadda hadda socota meel fiican bay maraysaa, hawl wanaagsanna waan ka filanaynaa haddii Alla ka dhigo. Mustafa Cagjar waxaan rajaynaynaa khaldaadkaa dhacay inuu sixi doono, idinkuna waa taageerteen. Qodobka meesha ka maqan waxa weeye Isku tashigii iyo waxaa hadda furmay gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed oo dhulkaas ah in ay intay tagaan iyagu samaystaan waxay samaysan karaan. High school ha noqoto, sida uu sheegay ninkii la dhihi jiray Khadar, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inuu ka qayb qaatay. Waxay u baahan tahay marka inaan wixii inagu aynu qabsan karno aynu qabanno. Inta dowladdu ay tahay inay qabatay, hadday bridge tahay iyo hadday wax kala tahay, hadday isgaarsiin tahay iyo hadday nal tahayna, aanu kula galgalanno dowladda iyo nidaamka meesha ka dhisan. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, dadku ma hungoobayaan, dad lumay ma aha, dad waqtigoodii mataqaanaa khasaaray ma aha. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah shirar sidan oo kale ka waaweyn iyo innaga oo mataqaanaa u dabaaldegi doona Qubi oo meesha ay hadda maanta marayso, hadday noqoto bridge ha noqoto, hadday isbitaallo noqoto, aynu waxyaabihii la geeyey ee horumarka ahaa aynu u wada dabaaldegayna inay timaado. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa. Guulaysta, noolaadaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa xubin ka mida xubinada dhallinyarta, magaciisana la yidhaahdo Cabdirashiid. Waxaana leeyahay, Cabdirashiid, welcome. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ahana kaale ka soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaan Allaha weyn ugu mahad celinayaa nagu kulmiya goobtan inaan iskugu nimaadno ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad u celinayaa guddidii ka soo shaqeeyey arrintan inuu shirkan qabsoomo oo juhdi badan geliyey ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha aan isleeyahay wakhtigu aad buu cidhiidhi u yahay, gaar ahaan qurbaha iyo Maraykanka, oo iyagana ka soo qaybgalay soo ajiibay inay shaqo lahaayeen, wakhtiyo badan uu iska jiro oo ma garanaysaa, iyagana ay soo ajiibeen inay shirkan iskugu yimaadaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Macalin Xasan. Mar labaad iyo mar koowaad waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan taageero buuxda ooga fidinayaa oo aan ooga fidinaynaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne, soo dhowow, waan ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Okay, hambalyo kadib, madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa wixii horay Qubi ay u weyday, waanu kaaga fadhinaa oo waxqabad ahaa. Waxaa ka mid a dee wax la soo koobi kara maaha. Qubi maanta waxay taagan tahay bilow, shalay bilow bay taagnayd, still bilow bay taagan tahay weli. Macnaha waa weli bilow bay taagan tahay. Kow, marka Qubi waa dhul aad u ballaadhan. Waxaan isleeyahay Shariifka wariyax badan oo ad ka hadli lahayd buu yuu kaa boobay baan isleeyahay. Qubi anigu waan tegey, muddo badan baan soo joogay, aniga oo yar geel baan ku soo raacay. Waa dhul aad u ballaadhan, dhul aad u ballaadhan waay. Kow, oo ma qalanto degmo, runtii way ka ballaadhan tahay, wayna ka weyn tahay. Dadka u dhashay ee meeshaas degana waa dad yacnaha aan lagu juujuubi karaynin degmo oo inay wax ka weyn helaan ay xaq u lahaayeen, laakiin waxaa yimid xaqiraad aad u fara badan oo muddo qarni ah soo jirtay ayaa meeshan taalla, stiilna weli aad moodid inay ku sii socoto. Arrintaanna waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xaqiraaddii shalayna lagu hayay stiil weli inay nagu sii socoto diyaar ooma nihin.
Haddana waxaan u yeedhayaa Aamine Siyaad. Aamina, ku soo dhowow mikrofoonka.
Bismillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta halkan isugu timid, dhammaan waan idin salaamayaa. Dadkii xafladdan sharafta la soo abaabulayna waan u mahadcelinayaa. Haddaanu nahay beesha reer Sacad ama Sacadu Muudaan Maqaawul, haddaanu nahay ee gobolka Qubi ka soo jeeda ee degan, anigu hadda maanta tira maxaan ku idhahday 60 sano ku socotaan maxaan ku idhahday ayaan hadda maanta ku jiraa. Degmada Qubiyaan ku soo koray een intaa kula soo ekaaday weeyaan. Baahi badan oo laga sheekeeyey baana soo maray oon anigu ka oga, oon xaqiiqdeeda ogahay anigu.
Xaqiiqdeeda ayaan ogahay, baahi badan baana soo martay, laakiin markii hore waxaanu ku roonayn oo aanu ku dhaqnayn inaanu xagga dhinaca Oromada mari jirnay oo Burqaatirtii iyo baddan iyo Dirdhaba iyo dhulka aan maxaan ku dhahday ku xidhnayn. Hawshiina go'day oo dowladihii iska dambeeyey ee tan ka horreeyey maxaan ku dhahday ayna waxba ka qabanin oo jidkiina naga xidhmay oo dadka iyagii maxaan ku dhahday maxaabiis jeel ku xidhan uu dadka nagii noqday. Waxaa kale oo jira dadkan hadda la idiin sheegay ee la yidhi dad baa deegaanka la soo dejiyey, iskama soo degin. Dibu curashaa la sameeyey, wax la yidhaahda baa la yidhi dibu curashaa jirta. Dibu curashadaasi waxay keentay in dadba dad maxaan ku dhahday deegaama laga soo raro dadka kale lasoo duldejiyo, sidii hadda wiilashii ka horreeyeyba ay sheegeen. Shaqaalihii wadan maxaan ku dhahay gobolkanaga ee degmooyinka degmada Qubi u dhashay inta la bedelay baa naloo keenay maxaan ku dhahday guddoomiyeyaal kale naloo keenay. Guddoomiyeyaashaasi markii la yidhi dhulka maxaan ku dhahday waxaanan garanayn oo qabalayow ah laga samaynayaa, ayaa dad aan deganayn lagu soo raray. Dadkaas anugu ceelka Gooha la yidhaahdo iyo Darida Seele cid nooga sokaysa ma jirin oon Oromo ka ahayn annaga oo waddanka nala deganaa ma jirin. Dadkan waxaan ku maqli jiray meelo galbeedka kore iyo Oromada dhexdeeda amase dhinaca Mulqaamayo unbaa lagu sheegi jiray oo la odhan jiray magaaladooduna waa Huursa baan maqli jiray, inkastoon hadda dhowr iyo 20 sano hadda ka soo maqnahay waddanka. Waxa weeyaan dadkii marka ay yidhaahdeen ha nalaga joojiya dadka nala soo duldhigay, ma hadli kartaan buu yidhi ninkii guddoomiyaha ka ahaa degmada Qubi, ma hadli kartaan. Waa laga gaabsaday oo dadku wax hadli jiray iyo wax maxaan ku dhahay nuuxnuuxsan jiray hadda ka hor ma jirin, oo cid waliba way cabsanaysay oo nin waliba wuu cabsanayay. Taa darteed baa waxay keentay inay dadkani dadka soo duldegaan. Wayna u cawdeen oo Sacdintu u cawday oo la yidhi guddoomiyow naga jooji dadkan, yuu ka diiday, uu yidhi waad wada degaysaan. Haddii la wada dego maba xuma in la wada dego, dad Soomaaliyeed oo walaalaala noqdo, laakiin ma rabna in ay maanta reero maxaan ku dhahdaa biyo fadhiyey biyo socdaa kicinaya inay noqdaan oo biyihii fadhiyey godka ku jiray inay kuwa socdaa kiciyaan, dee ma suurto gelayso. Reer Sacadna ma ogola, reer Sacad ma ogola midaas. Baahi badan baa dhulkanaga ka jirta. Webigu mar walba maxaan ku dhahaa wuu go'an yahay, iskuul ma jiro, caafimaad ma jiro. Gabdhaha iyagoo lasoo wada oo fiiq loo soo waday umuraacaan ay ku dhintaan maxaan ku idhahdaa inta dhexda lasoo wado. Baabuurtu waxay fadhiyaan maxaan ku idhahdaa 3 bilood iyo 4 bilood bay webiga gudihiisa fadhiyayaan oo jid la maraa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdanada sharafta leh inay naga caawiyaan dhinac kasta oo baahi reer Sacad maanta ay kaga furan tahay, weligeedna ay kaga furnayd, inay naga caawiyaan baanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Nuur Sheekh Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, maadaama dad islaama nahay, waxa aan u mahad celinayaa Rabbigeen. Mar walba ood islaam tahay waxaa mudnaanta iskale Ilaahay. Ilaahayga intaas oo dadkeenna ah, rag iyo dumar ah, dhallinyar iyo odayaal ah, culamaauddiin, aqoon-yahano, dhammaan bulshada ka kooban, wax walba ee xaggan iskugu keenay una hirgeliyey inay ka hadlaan fikirkooda, aragtidooda ku salaysan danaha ama mustaqbalkooda dhulka ay u dhasheen, ama ha joogaan dibad ama ha joogaan dalka gudihiisa. Rabbiga noo suurtogeliyey baa mahad iskale. Waxaana leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa intaa markaan intaa ku dhammeeya ammaanta Ilaahay, waxaan sheegayaa ama aan ka hadlayaa saddex arrimood oo keli ah. Kuma dheeraanayo, maxaa yeelay dad igana aqli badan igana aragti fiican ayaa horey u soo istaagay kana hadlay wax walba oon odhan lahaa, laakiinse wixii ani ahaan igala muuqda ayaan waxaan ka odhani aan idiin sheegi. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarta North America ee beelweynta Reer Sacad ayaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha.
Waxaan u sheegayaa madaxweynahayaga iyo dowladdan cusub iyo dhammaan isbeddelka ka dhashay waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka aanu ka soo jeednay ee la yidhaahdo Somali State, aad baanu ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo xukuumaddan cusubi waxay hirgeliyeen shay bili'aadanka noloshiisa u ah aas-aaska koowaad, taasoo ah inuu ruuxa bili'aadanku freedom of speech wax la yidhaahdo inuu helo, oo ah ruuxu wuxuu taban karo iyo wuxuu doonayo iyo waxa ku qaldan iyo waxa usan iyo waxa mustaqbalkiisa hirgelin kara inuu si toosa isaga oo isticmaalaya maskax iyo aqli saliima oo Ilaahay raalli ka yahay inuu hadal qoraal ahaan iyo ficil ahaanba inuu ku gudbin karo. Horta taasi waa mudnaan aad u weyn oon ku ugu faraxsanahay dowladdan cusub iyo weliba madaxweynahan aragtidiisu ku salaysa aqoonta iyo cilmiyeysan iyo weliba sinaanshaha dhammaan bulshooyinka degan Somali State. Taas waa taa. Ta labaad een u soo gudbayaa waxa weeyaan, anigoo ah ama ku hadlayo xubin ka mid ah dhallinyarada beelweynta Reer Sacad ee North America, waxaan degma ahaan iyo juquraafi ahaan iyo dhul ahaan aanu ka soo jeednaa gobolka Nogbeed, kasii gaar ahaan degmada Qubi. Marka ay arrinku sidaa yahay, waxaan ka xumahay dowladdii hore ayaa dhulalka iyo gobollada magacaanta ka beddeshay, laakiin hadda ahaan Qubi waxay ku teelaa gobolka Erar, waxaana ka soo jeednaa degmada Erar, gobolka Erar, degmada Qubi. Anigu ahaantay waxaan leeyahay, madaxweyne, bulshooyinka Soomaalidu waa dad wada walaala ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad nabadgelyo haddii ay danaynayaan iyo horumar iyo wada socod iyo maalgashi ay dhulka wada gashanayaan iyo oo ku salaysan nabadgelyo, waa welcome baan leenahay. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Nin walba uu jecel yahay degmadiisu inay horumarto, laakiin midda aanaan qaadan karin eenaan noo cuntamin een ruux bil'aadanoo dunidan ku nooli uunan qaadan karin waxa weeyaan ku qabse ee ku qadimayside. Sababta oy tahay, maanta nin walba ay waddanka Maraykanka een joogno, nin walba ay wuxuu county buu ka dhashaa, county-guu ka dhashana xaq wuxuu u leeyahay faa'iidooyinka ugu badan dadka u dhashay inay helaan, laakiin dad kale oon u dhalanin inay had iyo jeer isku dayaan boqolkiiba inta ugu badan inay qaataan, sheegtaan, waa waxaan aqoon ahaan, dastuur ahaan iyo weliba aragti fiican iyo diin ahaantoona aan xaqiiq ahayn. Okay, marka intaasi waa taa. Dadka sheeganaya Qubi inay leeyihiin, war Qubi dad baa iskale, dad baa ku dhashay, Rabbi ku abuuray, meeshuu ruuxa Ilaahay ku abuuray lagama saari karo, waa xaqiiq. War haddaad wada noolaansho iyo horumar iyo nabadgelyo ahaan aad raalli ka tihiin, waxba idin diidi mayno, Ilaahaybaa sidaa, laakiin aan idinku qabsado, aan idinku xukumo, aan idinka xoogo, ha hadlina, it's not gonna happen. Madaxweyneyna u shaqaynaynin, idinkeenayna u shaqaynaynin, iyo weliba dadka kale hididiilada idiin wadaynan u shaqayn karin. Taas waa taa. Waxaan u soo laabanayaa madaxweynaha, aan ka codsanayaa, dowladdiisu way cusub tahay, muddo yar bay dhisan tahay, waa shakhsi bili'aadana, waddanka iyo dastuurka uu ku cusub yahay, oo maxaa yeelay dowladdii horoo burburtay oo dhibaatooyin iyo barakacyo fara badan iyo qalalaasa bolotikaaneed ku jirta ayuu isagu xukunku qabtay. Waan ogahay inuu culays fara badani saaran yahay, laakiin halka mid een ka codsanaya waxa weeyaan, goolasha iyo ahmiyaduu rabo inuu waddanka ka fuliyo ha ku daro siduu Qubi ugu dhisi lahaa bridge. That is the main point, bridge inuu ku daro. Sababta ay tahay, degmadayadu iyo dadkayagu waxay ku go'dooman yihiin meel cidla'a. Dhaawacayaga, dadkayaga dhimanaya, hooyooyinka ku foolanaya, hooyooyinka dhibaatada kale ay haysato, meel loola soo cararo iyo waddo la isticmaalo toona male. Taasna waxayna soo haysatay labadii qarni ee u dambaysay, waa 20kii sanne ee u dambeeyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in uu hogaaminayo projectiyada ay fulinayaan ka kow ka dhigay inuu bridge-ka dhiso. Ta labada shay ee kale ee muhiimka Waxa weeyaan waxbarashada. Isagu madaxweyne wuxuu ku noqday oo uu ku noqday maanta uu inagu xukumaya waa waxbarasho. Aniguna dadkayga iyo dhallinyartayada isagoo kale inay noqdaan baan rabaa. Waa inuu dhiso iskuullo, waa inuu dhiso jaamacad, waa inuu degmadan ka hormariya xagga waxbarasho. Waa number one. Ta labaadee kalena waa biyaha. Biyaha meel ayna biyo ka jirin nolol kama jirto. Marka degmadayada waxaan ka rabaa inuu madaxweynuhu uu hirgeliyo degmooyinka ijiinno biyaha ku shaqeeyo oo dhammaan ka caawiya bulshadu inay si dhib yaraan ah ugu fushato howlaha nololeed ee ama qoys ahaaneed ama xoolo ahaaneed. Hadalkii anoo ku dheeraaday baan waxaan leeyahay oon idinka raaligelinayaa madaxweynaha iyo idinkaba in aad codaysiga hoos u fiirisaan. Dhammaanteenna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno dowladda cusub iyo nidaamka ay wadato. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, welcome with the open hands.
Axmed Sheekh baa wuxuu inoo akhrinayaa waraaq maaragtay qolyihii maaragtay gudaha ay soo qoreen. Marka dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee meeshan shirkeenna maanta isugu yimiday. Annaga oo ah beelweynta reer Sacad, gaar ahaan qurba joogta ku nool cariga Maraykanka, ayaa waxaanu hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa xukuumadda uu hogaamiyo wakhtigan ee ka arrimisa dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hormoodka u yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, taasoo halbeega cadaaladda iyo horumarka noqotay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaanan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha sida degdega ah ee ay xukuumaddu uga jawaab bixisay baahida buundada ka jirta Qubi, uguna xil saartay guddi iyada oo joogta muddo yar. Waxaanan ka codsanaynaa in lagu daba taagnaado ilaa dhammaystirkeeda buundadaas, in lagu daba taagnaado dhammaystirkeeda. Sida la wada ogsoon yahay, xukuumaddii hore si gaara meelaha ay u dhibaataysay ayay ka mid ahayd degmada Qubi. Sidaa darteedna waxaan codsanaynaa xukuumaddan halkudhaggeedii ahaa dibcurashadu ka hor in lagu saleeyo 100% degmada Qubi inay saas ku hirgasho. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama degmada Qubi muddo badan ay ka go'nayd deegaanka intiisa kale wadala'aan darteed, inay la dardargeliyo buundadan dhammaystirkeeda. Waxaa kaloo ku codsanaynaa xukuumadda inay si baahida bulshada ay ka jawaabto, baahida asaasiga sida waxbarashada, biyo la'aanta iyo waxyaabo kale oo jira. Midda kale, dadka Soomaalida iyo ways yaqaanaa, waa laisdegan yaqaanaa. Xilli hadda dhul la isku qabsado lama joogo, waxaa la marayaa 2018. Soomaalidu way iswada taqaanaa, nin walibana gurigiisa wuu yaqaanaa. 2018 maanta dad dhul lagu qabsada ma aha. Midda kale, qof waliba waqti waxaa jirtay uu iskiisa iyo doorashadiisa uu ku raacay deegaanka uu rabay. Dadkii xilligaa iyada ah ku raacay deegaanka ay rabeen inay maanta annaga ayna soo duldegaan iyagoo barakacayaala kama yeelayno, kamana aqbalayno. Waxaanu leenahay cidda diyaar ku ah maanta inay Qubi nagu qabsato, kafankeeda ha soo qaadataan leenahay, kafankeeda ha soo qaadato. Xaaraan bay ka tahay inaynan soconayno waxaas, wax soconna maa. Xukuumaddana waxaan leenahay Qollaji ama geeya ama meel kaloo qaxooti kaga dhiga, idinkaa yaqaana meeshaad geynaysaan. Laakiin annagu wixii walaaltinimo iyo nabadgelyo nagula degan, dadka degan bay la mid yihiin, aan guuxiisa ka dheeraynin. Dadka degan buu dadkii degan ee Soomaaliya ka mid yahay. Nin kastoo Soomaali wuu degi karaa, laakiin dad barakacayaal ah oo hadda weliba hunguri uu ka hayo saami qaybsiga degmada marnaba yeeli mayno, marnana aqbali mayno. Laakiin wixii Soomaalinimo ee Qubi ugu soo yimaada ee Soomaalinimo u degan ee xuquuqdiisa wuu helayaa, sida taannada aan u helayn uu helayaa, dadkiisuna ka mid yahay. Nin kasta oo dadkiisa ka midana dadkiisu ka mid ahaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamantii dhammaan akhyaarta sharafta leh ee shirkan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin mar hore iyo mar dambe, dhammaan rag iyo dumar waadi waan salaamayaa.
Waxaan u yeedhayaa Kaaba Sheekh Cabdiraxmaan ayaan u yeedhayaa haddana. Kaaba, ku soo dhowow, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee xalfadan isugu yimid, kuwa soo qabanqaabiyey, odayaasha, cuqaasha, duqaytida ee culimaudiinka, dumarka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waxaan saleenahay arrintii horey loo sheegay, cabasho badan baanu wadnaa raggayaga, dumarkayaga.
Carruurtayada, ciroolaha yaga, waxaanu nahay qolo maaragtay dhibanayaal ah, maaragtay dhan walba ka dhiban. Col baanu ku dhibannahay, dowladdoon dan naga lahayn baan ku dhibannahay. Waxa weeye waddanku waddooyin buu leeyahay, buundooyin buu leeyahay, waddooyin buu leeyahay, iskuul buu leeyahay, biyuu leeyahay, maaragtay madax buu leeyahay, wuxuu leeyahay madarisooyin buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, ambalaas buu leeyahay. Dad dhan oo ballaadhan oo magac dhan ahoo qoladii dadka ugu da'weynayda inaa maaragtay la dhayalsado oo waxoodu uu waxba ahayn, kolley waa laga fiican yahay. Waxaan codsanaynaa un madaxweynaha iyaga sharafta leh Mustafe Maxamed Cumar, wuu mahadsan yahay. Ilaahay xil iyo dowlad walaaqan baad ku dhex jirtaa, Allaha kuu fududeeyaan ku leenahay. Waan kugu faraxsannahay, waan ku garab taagannahay. Waxa weeye walaalo, waxaan ku leenahay adiga iyo dowladaaduba ilaa ka u sarreeye Abiye la yidhaaho, annagu wad qolada maaragtay colka imika dadka Soomaali ka wada dhawaajiyey, annaga oon cid dowlada lahayn oo aan lahayn maaragtay buundalayn oon wadalayn oon gurmad lahayn oon gargaar lahayn oo shicib keli oo masaakiina ah ayuu weligaya nasaaraa, weligayuu nasaaraa. Dumarka yagaa la laayaa, carruurtayadaa la laayaa, odayaasha yada, ragga yaga waa la gaagaabtay, haddana weli waa noolahay, weli waa noolahay. Waxa weeyaan walaalow, dadkii sidaa nagu ahaa ee isaguna leynaya shalay col naga soo hor jeedaa maanta inay yidhaaheen dhulkii baan ku qabsa ku qadi mayside, waxna maraya maaha. Waxaanu ku leenahay oon kaa codsanaynaa oon walaalow ku leenahay oo biliis biliis 10 goor ku leenahay, qoladaa iyada ana kala xadee, waxba iskuguma kaaya jiraan. Haddii ay nala degayaan oo magaalo walba dadku way ka dhaxaysaa, laakiin waan kula leenaho, waan ku dul fuulaynaa kari mayno. Kolkii ragga iyagu ku dhammaanaya iyagaana laynaya, iyagaana laynayay. Yaa dadka yaga waxa gaagaabiya ee agoonta iyo dumarka yagaa la laynayay, iyagay ahayn kuwii noo soo raacaya colka ee meel walba naga dilay. Maanta inay yidhaahiin waanu idinla leenahay, kolkay iyaga isa soo direen waxaa la israma qaba Allahu saxnee dhibkay annaga nagu hayaan. Kolkay iyagii waxay shalay aabboy gabadheennu waxay isku haysa igu haysaa buu yidhi. Maanta inay annagana dul degaan oo yidhaaheen waan idinla leenahay, idinkuna aad u oggolaataan. Walaalow, waxaanu ku leenahay maanta adaa kur ah, adaa kur ah, adaa mas-uule Ilaahay baa kaa dhigay. Waxa weeye xaqa yagana mari, hoos nooday, biyo noo eeg, dal noo eeg. Waxa weeyaan dadka yagii wuu dhammaaday, waan silicnay. Maanta madaxaba qubidaba imikuu dadku sheegay, annaga nalamaba sheegi jirin, inta nala laayo unbaan cidibana sheegi jirin. Waxaanu ku leenahay horta lambar 1 buundada bal ama aanu ka baqanno amaanu biyo daawo u doonanne. Dadka yaga inta lasoo qaada dhexda ku dhimanaya. Lambar 1 buundada, buundada noo hagaaji. Lambar 1 buundada noo hagaaji. Lambar 2 iskuulka noo hagaaji, caafimaad noo samee, ambalaas noo samee. Degmo ma nihine, gobol baan nahay. Wax yaga aan hello, salli calee, wax yaga aan hello, aan hello. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Xuseen Hure ayaa ku soo xidhaynaa insha Allahu tacaala.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle, wax lagu shukrana Ilaahay baa. Alxamdu lilaahi رب العالمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad igu shukridaan nimcada aan idin siiyey, haddaad igu shukridaan waan idin ziyaadin, haddaad igu kufridaanna cadaab daran baan maaragta idin siinayaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wax lagu shukriyo Ilaahay baa ah. Alxamdu lilaah. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadka meeja isugu yimiday ee Soomaaliyeed, mudane iyo marwooyin, cunug iyo ciyaal, culimo iyo caamo, saxaafadda, inta meeja isugu timid ee Soomaaliyeed dhammaanteed yaan u mahad celinhaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa anugu dadka hadlaya ee Soomaaliyada cabashada cabanhayey.
Dowladda marka koowaad waxaan leeyahay cabashada dadka waa inaad qaadaan. Adkaartaan ka hadlina way ka gedisan tahay aniga taydu. Waxaan soo dhowaynhayaa tu Soomaaliyeed baan soo dhowaynayaa anugu. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar iyo xurmadoonka Soomaaliyeed ee markii la soo gaabiyo loo yaqaano ONLF, dowladda Itoobiya ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Abi. Mudane madaxweyne, adaa madaxweynaha, adaa madaxweyne waa ururka shacabka xornimadoonka Soomaaliyeed, adaa madaxweyne wa dowlad degaanka, adaa madaxweyne wa ka qurba jooga ka qaran jooga, adaa madaxweyne wa. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne oon kugu boorinhaynaa niman danaystayaala Jigjiga dhexdeeda cagaayana kugu qabanin. Ka bax Jigjiga, howlo badan baa kuu yaalla. Nimankaa danaystayaashiihi maamaa gaaban bay wataan, gees lo'aad kulaylkaa lagu gubaa wax la yidhaha bay wataan. Dowladda cusub aan ka faa'iidaynasatay wataan, waa dan ay iyagu leeyihiin oo gaar u ah, adigay kaa faa'iidaysa ka faa'iidaysa isleeyihiin. Ka bax, waxaa kugu xeerxeeran oo ku sugaaya wasaaradaha xawayaanka dhirta ku nool. Wasaarad baad u samaysay, geedku wasaarad buu leeyahay. Wasaaraddii aad u samaysay kala xisaabtan, wasaarad baad samaysay, wasaaraddii xisaabteeda ka bixi weysadee maxay kugu joogaysaa? Waxaan kugu baruuraa mudane madaxweyne, shacabkaaga la gumaadaya, waxaan leeyahay Oromiya iyo ciidanka Itoobiya oo isbahaysanaya shacabkaaga ay gumaadayaan, ay soo gumaadi jireen, u kacbaan ku leehay. Waxaa kugu sukaysay Tulli Guuleed, kaga bilow Tulli Guuleed gumaadka ka jira waxa ka jira waan ogahay. Ciidanka Itoobiya iyo Oromiya isbahaysta weeyaan wax waxaa sameeyaay, aday kaa sugayaan. Aqal ku dhisan Tulli Guuleed oon barabax ku jirin male. Haddaan hore uga sii socdo gobolka Shiniile, magaalada madaxa Diridhaba, aqal uuna ku jirin barabax male. Hunguri muxuu qadaa baa la yidhi, habeen buu qadaa. Muxuu ku daraa? Habeen baas baa la yidhi. Hunguri baa lagaa sugayaa, waxa ugu horreeyaan waa hunguri. Adaa waxqabad lagaa sugayaa. Gobolka Shiniile haddaan hore uga sii socdo, Erar baa ku xigta, adigaa lagaa sugaya, barabax baa meel walba ka jira. Haddaan hore uga socdo Beki waa sida oo kale. Haddaan hore uga soo socdo gobolka Shiniile uun, Mi'ayse meeshii la odhan jiray gobolka degmada Mi'aysoo la yidhaahdo, ilaa iyo Asmatafari, Casabood, Koora, dadkii ka soo barabaxay Mi'ays bay isugu yimideen. Ciidanka Itoobiya iyo Oromiya xoog bay kaga saareen. Waxay isugu tageen Mulli meesha la yidhaha baa la isugu tegey. Al'aan bay rasaasi ku socotaa. Adaa lagu sugayaade, gaajaa haysa, oon baa haya, adaa lagaa sugaya inaan waxu qabato. Hore haddaan uga sii socdo gobolka Shiniile, degmada la yidhaahdo Hardiin, waad og tahay waxa ka jira, adaa lagaa sugayaa inaad waxu qabato. Hore haddaan uga sii soco, gaajaa hayso, wax walba haya, haraad ba haya. Hore haddaad uga sii socoto, meeshii la odhan jiray Mooyaale, waad og tahay waxa ka jira. Adigaa waxaasoo dhan lagaa sugaya. Fadhiga iskaa kabaan kulahay mudane madaxweyne, hadalkaygii waan soo gebagabaynhayaa, intaa oo dhan adaa lagaa sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.